Jigjigna waxaa waaye wax kale maa ii darteed waaye. Waxayna u dhahday kiraa laga rabaa, dukaanka kira laga rabaa, guriga kira laga rabaa, waxna ma hay. Intaasna ii darteeda oo sameynayay. Lacagtaasna sax waa siiyey. Intaasna ma ahayn lacagta, laakiin lacagtaasna waxaa waaye deemiya dhahday. Qofna inaa wax deemi oo aa isii dhahona waxaa waaye waa laga wanaagsan yahay. Qof inaa qof shal waxaa isiinayn ina waxaa waaye deen inoo dhex maro horta waxaa waaye wax wanaagsan maahan. Lacagtaasna sax waaye.
Wax way isi siiyaan, dhib male taas, haa, okay wey.
Sax waaye.
Wax problem intaa kuma jiro, laakiin lacag 3,000 oo 2,000.
Ani inaa Waxyaabaha qaar inta inaa ka sheegay ma rabin, laakiin iidaa sheegtay, sax.
Of course.
Ahaa xiriirkiinu inuu dhab ahaa meeqo qof oo caana ogeyd oo arrintaa la wadaagta?
Wallahi qof walba ogaay, Jabra ogaay, qof walba oo TikTok ku jiran baraha bulshadana waa ogaay. Laba qof markuu xiriirka dhexeena waxaa waaye waa fahmi kartaa xiriirka runta iyo xiriirka beenta. Lacagtaasna aan siini wax kale maaha. Waxyaabo badana iga jiiftay dhahday, waxyaabo badana aan guri kirada laga rabaa, dukaan kirada laga rabaa, sisa wax u jiraan. Ani intaasna iyada darteeda oo sameyn, laakiin intaasna haddii ogaan lahaa inay oo baraha bulshada ay keenaysa maanta ani inaa keeno horta waxaa wax laga inaa keeno horta ceeb ay ugu tahay, laakiin intaasna waxaa waa xanaaqa iga keenay. Waayo qof gabar shal waxaa isiinaysa maanta ay kugu sheegay ama adi aa ku sheegatay ceeb waay. Shal waxaa siiyey ani ma ku sheegan, laakiin iyadaa dhahday aa lacagtaas iyo lacagtaas uu isiiyey. Lacagtaasna waxaa waaye maanta walaashii haddii wax u baahan tahay ama garab ay iga baahan tahay waa u sameyni lahay. Si walaalnimo iyo duruufta ay ku jirtaa u fiiriye, saasaa u siiyey lacagtaas. Intaas waxa wax dhaafsana ma jiraan.
Adiga Xabso ma social media isku kala kacsanaysa mise xiriir dhaba idinka dhexeeyay?
Wallahi wax walbo si dhow ay u jireen, wax walbona waa ka warhaysaa. Qofku markay xiriir caadi ay jilayaan waa la dareemi karaa, iyo markii wixii been iyo wixii run horta waxaa waaye waxay ka qarsoonayeen male maaha. Waa kasoo.
Waxaa tahay nin baajuun
Aad iyo aad.
oo weliba dhankan waxaa degtaa coastiga. Coast waxaa la dhahaa dhanka xeebeedka, coast waxaa la yihahdaa Bambaza ilaa Ilama, Fumwa ilaa Madabo, Kudaa, Kemboni ilaa Warafele, just like waxaa degtaan halkaasaa degtaan. Horta Cabdixaafid idinkaga dhaco. Cabdixaafid waxaa loo irsanaya wax kale maahan. Cabdixaafid waa nin reer Kismaayood, waana nin walaalkii, waana walaalkii. Markii reer Kismaayood laga soo tago, isku meelaana ku kornay, isku meelaana ku wada dhalanay. Waxaa loo irsanayana wax kale maahan, maxaa Jabra qolkiisa ku geeyey waaye. Horta hore qolkan adaa iskale, kaadan anaa iskale, waxaana laba walaalo. Maanta hadday wax kusoo gaaraan, dee qofka kaa caawin lahaa ama qofka ku garab istaagi lahaa waa aniga.
Been ma.
Cabdixaafidow, labada qof ee lamaanaha hadday is shukaansanayaan maanta, ama nin ragaa ahay, haddaa gabar shukaansanayo, gabadha waa ka tegi karaa, ayadana waa iga tegi kartaa.
Sax waa, been ma.
Ina ardullahi waa sa Ilahay qur-aankiisa nooga sheegay. Cabdixaafidow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay barnaamijkeena aan ku daafurayo, Cabdixaafidow, ka tegista ma adaa lahayd mise ayadaa lahayd gabadha?
Wallahi ka tegista anaa lahay. Ka tegistana wax kale ma ahayn, waxyaabaha qaar aniga iyada waxaa waa isku qabsano waay.
Maadaama rabo inaa pointiga gudaha usii galo, sababta aa kaga tagtay ama Xafsa isugu dhacdeen, reasonka maxay tahay?
Wallahi waxaa iskugu dhacna waxaa waa inta inaan ka sheegay marawi. Waxaasna waxaa adi si gooni inaan kugu sheegay ma ahane, inta waxaa waa intaan dad daawanaysa inaan ka dhex sheegay marawi waxyaabaha qaar aa iskugu dagaalnay. Waayo ma ku wanaagsaneen.
May si May si reer magaalnimo inoo dulmar.
Hmm?
Si reer magaalnimo koraan ka goosanaynaye, bal noo dulmar, bal niyo yara magaale baasha.
Wallahi inta inaan ka sheegay marawi Jibra luuqa kaga sheega wax walbo, inta hadaa ka sheega waxaa waaye arrinta xumaanay noqonay. Marka waxaa waaye inta inaan ka sheegana marawi.
Cabdixaafidow, dad badan waxaa arkaya fuusto soo riixaayo oo labada dhahaya Cabdixaafid hotor saa wada aragno waa qabiil isbahaystay. Adna nin qabiil matido, waxaa tahay nin qaran ah. Maanta haddii hal qabiil motion kugu soo qaadan, waxba kaama bedeli karaa. Ninkaas dhalinyarta ee Soomaaliyada tahay, Soomaalinimadana matalo. Ma fahantay? Ninka laga mudaharaadana adi maahane, waa aniga. Ninka mudaharaadka ku wadaan waa aniga.
Sax waa, been ma.
Horta ani raggaas meel baan kusoo xirto, waxbana igama bedeli karaan. Goordhowna Candhe Calisow iyo tiimku watana, ninka social media dhulka la jar rabana waa aniga. Haddaan kuusii sheegaya, aniga waxaan soo wado social media ninka dhulka ka cararsiin raba waa aniga. Horta Cabdixaafidow, caawa qolka Daali Calisow waa tagtay.
Sax.
Su-aalaha lagu weydiiyey maxaa ka mid ahaa?
Wallahi waxaa la weydiiyey sababta oo Liveka Jabra oo soo kortay oo gabadha waxaa waaye la wacaaye, maxaa waaye?
Ani ma gabar caaye?
Maya, adi qof macayn, meeshana qof ma lagu caynin.
Waayahay, asa qolkiisa marka tago maxaa lagugu caaya adiga? Inay ku tiri waxaa la weydiiyey su-aal, Shiine Cule intuu qolka soo koraa lagu yiri, Shiine Cule wuxuu beejkiisa kusoo qoraa akhrinaynaa oo xaafid kaga hadlayay. Ayada intay soo booday tiri, "Waxaas ma qof baa? Waxaas wax jiraba maahe." Ma garatay? Horta hore qofka bini'aadanka waxyaala qaar laga filan karo iyo waxyaala aan laga filan karin aa jiro.
Sax waa.
Run ahaantii.